Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij gaar ah oo aanu halkan ku wareysan doono Ibraahim Samadoon oo kamid ah hal abuurka da-da yar, islamarkaana ah wariye ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Ibraahim aad buu u fara badan yahay haddii aynu eegno dhinaca farsamada, haddaynu eegno dhinaca wariyanimada iyo haddii aynu eegno dhinacii bahda suugaanta oo uu hal abuurnimo kasoo galayo. Marka hore Ibraahim, kusoo dhawo barnaamijkeena gaarka.
Aada iyo aad baad mahadsantahay walaashay Raxma Abuuriira, waana ku dhowahay.
Ibraahim, marka hore waxaynu eegi doonaa bal qeybta warbaahinta iyo maadaama meelo fara badan aad kasoo aad fara badan tahayoo hadday tahay dhinacii sugaanta iyo hadday tahay hal abuurkii iyo hadday tahay hal abuurkii oo aynu dhowr u kala qaadi karno oo aynu odhan karno dhinacii barnaamijyada oo aad hal abuurto oo aad bulshada la wadaagto, sidoo kalena aad tahay wariye. Bal arrimaha warbaahinta iyo sidii aad ku timiday marka hore anigiyo daawadayaasha nooga sheekee.
Horta Raxmaay, markii ugu horeysay ama aan saxaafadda soo galay idaacadda Radio Hargeysa ayaan ka shaqeynayay. Idaacadda Radio Hargeysana dee dadkii igu soo dhaweeyay, ugu gacan qabtay maanta adiga iyo hor fadhiya kamid ah, oo barnaamijkii ugu horeeyey ee aan ka hadlo oo ahaa barnaamijkii dunida muslimka, adiga iyo Maxamed Cabdi Qalinle ayaan aad ila shaqeyn jiray. Qofkii ugu horeeyey soo dhaweeyeyna waad ahayd. Sidoo kale horta idaacadda waxaa jirtay 2014-kii bay ahayd. Waxaan ka hadlay Radio Hargeysa markii ugu horeysay. Waxaan ahaa groupkaygii iyo kuwii ugu horeeyey, kuwii iga dambeeyey, qofkii ugu horeeyey live ka hadlaa baan ahaa waqtigaas loo sii daayo. Waxaan xasuustaa agaasimihii waqtigaa, Siciid Aadan Cige, oon halkan aad uga xusay. Wuxuu ahaa agaasimaha igu canaanta kulule ee canaani jiray, haddana oo ninka keliya liminteeda sheegi jiray markaan ka maqanay, oo nin dadaal badan oran jiray. Aad baan halka ku xuseeyaa.
Maxaa kugu dhaliyay inaad warbaahinta kusoo biirto?
Wallaahi waan iska xiiseynaya ilaa ciyaalnimadeeda, waan iska jeclay warbaahinta inaan soo dhex galo. Iminkana maasha Allah waan ku jiraa.
Maantana de adigaasoo barnaamij soo saaraa tahay, wariye maxaa warbaahinta kala duwan idaacadda Radio Hargeysa galaa tahay, telefishinka qaranka sidoo kale, shaqooyin kala duwan baad wasaaradda warfaafinta iyada lafteeda ka qabataa. Taa marka aynu intaa kaga nimaadno dhinacii warbaahinta, haddii aynu intaa kaga nimaadno, waxaynu gudagalaynaa dhinacii hal abuurka, bahda suugaanta iyada lafteeda dhinac ka gashay. Horta Samadoon, goormaa kuugu horeysay laba erayood isku geyso?
Horta waxa Raxmaayo, horta anigu horta anoo wax le un baan arkay, ma garanaysaa, inkastoo waqtigii ugu horeysay qofkii igu yidhaahda hal abuur baad tahay ama waxbaad hindisi kartaa aan halkan ka xusayo Sidiiq Maxamed Burmad, laakiin ereyadii ugu horreeyay waxaan ka xasuustaa: "Gobonimo raali noqo markii gees lagaa maray ee eed lagaa galay, guni bedel igu heshaday anoo waaban gaabsaday." Taasaan kasii xasuusta horta ereyooyinkii ugu horreeyay.
Marka taasi waxaad ku cabiraysay suugaan waxay ahayd wadaniya miyaa?
May, gobonimada yani.
Gobonimada iyo waxaad ka hadlaysay markaa.
Gobonimadu waxay tahay waxyaabo badan oo waxaa jira gobonimada ka caagan.
Waad ku mahadsantay Samadoon sida fiican aad noo xasuusisay halka suugaantaada ay kasoo bilaabmatay anagii daawadayaashaba. Maasooyin kala duwan baad iminka halkan noogu haysaa oo ay ka mid tahay maasada Yool.
Yool.
Yool maxaad uga jeedaa?
Yool waxaan uga jeedaa, horta waxaan sameeyey maasada waqti dhaweed baan iyada sameeyo 2022 dabeeqadii markii 23 soo gelaysay. Maasada waxaan kaga hadlayay jaamacadda waqtigaan ka qalin jabiyay ahayd, waxyaabado badan oo hadafkaygu ahaa aniga, magaranaysaa, hindisii halkaan ku taamayay ayaan iyada ku cabiraya dareenkayga, maadaama waqtigaana jaamacadda ka baxay oo dee sidoo kale aan Ilaahay baryayo oon leeyahay Ilaahay hadafkaygii ii rumee.
Waa hagaag. Markaa jaamacadda iyo sidii qalinjabintaadii iyo waxbarasho markaa Yool bay ahayd.
Ha, iyo hadafkaan leeyahay.
Waa hagaag.
Sanadkani bilaabo mid bishaare sida oon ku baraara ii noqo, bogga waxaan ku hayo een waqti badan sugayeyna boqorow si oo farxadeyda baandhee. Bismillaahi rabbiyow, sanad baa bilaamee, igu soor barwaaqo, rajadeeda beer oo gool badani gaadhsii, iga baydhi xasadkoo basharkii xin wada iyo nacabkayga badidii burjigooda wiiqoo iga qabo balaayada, bilisaha haweenkana mid aan u bogo een kala baxo gayaankana iga yaal mid baariya, boholyo walaabtiyo boogahani damqanayana mid bogsiinasiisiyo iga yaal mid baraka leh, dhaqankii bilaabay hidda kula boqosha waa been ma sheegtee iga yaal mid baraka leh, iga yaal mid baajiran. Dhaqankii bilaabay hidda kula boqosha waa been ma sheegtee iga yaal mid baashiran. Sanadka baxee tegay buuquu lahaa iyo iga baaji xumuhu beledkeena kaga tegay.
Galad aan u bogo iyo farxad iyo badhaadhiyo libtaygu barakee aan ku hayo baraadkiyo laabtiyo bogaygani. Yoolka ii bidhaamee baasha iiga muuqdiyo ii hirgeli bayaanku beerkaygu tabayo. Barashadan aqoontan baase iyo tacliintan biladaha ku qaatiyo igu sii cilmiga bili ii bedela dadaalkii. Bulshada aan la noolahay aayaheeda boqorow booska looga taliyiyo baarka sare inaan dego oo aan bedelo sidan siyaasigu dhibtuu baday shacabkaygan bay lahay igu beeg hogaankoo burjigaaga igu sii. Xeel aan ku soo bedo kuna biilo agoomaha bacadkiyo la dhigay meel busku u yahay hoy rabbow ii bishaaree oo bilkhayrta igu soor aqbal ducadan biirto hayga baajin tuugmada.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waa hagaag. Maasada yoolintaa haddii aynu kaga soo gudubno, halkan waxay noo taala maaso kale oo halkudhigeedu ay tahay biladihii cishqiga. Horta Samadono, intaynaan maasada gudagelin, jacaylka say isku tihiin?
Horta aniga waa wax horta dee jacaylku isu wanaagsana oo soo maro waqtiga qof bini-aadan oo aan soo marin horta ma jirto, marka laga reebo dadka isadkeynta iyo isdhaafinta. Ninka hal abuurkuna marka ugu horeysaba sugaantiisa wax ka macaan inuu isagu mid dareenkiisa ah uu ku cabiraya ka saameyn badan oo kaga wanaagsan. Nin hal abuur oo ka oranaya horta way jiraa, dadku way kala duwan yihiin, laakiin anu waxaan kamid ah qolada hal abuurada wax soo maray de.
Waa hagaag.
Jacaylku soo weeraray.
Waa hagaag. Marka biladihii cishqiga maxaad uga jeedaa?
Riyay ku dhalatay markaan soo kacay, marka waan hurday, qofkii aan ku taamayey hadafkii ee aan lahaa dee qof walba Ilaahay baa horta jecelo, qof walba noloshiisa waxay jecel yahay inuu qof lamaano oo u wanaagsan siduu doonayay. Markaan soo kacay baan subaxii qofkii magacii aan xalay ku riyoonaya baan ku dhawaaqay. Markaasaan ogaaday inay riyahayd. Markaan waxaan la soo kacay hal meeris baa jiray oo ahayd ku xira bilaadii cishqiga 100,000 oo nooce. Meeriskaasaan la soo kacay, waan iska shaqo tegay, deetana waan iska dhamatay meelaha markii fiidkii horta meele intaan soo socday dhexdana ee markaan xagga shaqada usoo socday wasaaradda ayaa meeris kale haddana igu dhacay. Deetana waan in cabaara baan iska joogay, waan iska fiidkii bas markaa fiidkii iska nafisay, maskaxdii habi noqday, aan fadhiistay ayaan bahalkii dhamaystiray. Waana gabayga keliya aanan ka nucnuucsanay mar keliya aan soo raaciyay.
Maasha Allah. Marka biladihii cishqigu waxaan odhan karnaa riyadaasay ku timid.
Riyadaasi ha, insha Allah, riyadaasay ku timid oo dee aamiin baan leenahay Ilaahay rumeeyo.
Maxay ku bilaabantay marka?
Markaa wuxuu ka bilaabmaya: dhabeeyahay bildaantaada wacan biliga nuurkaaga, dhabeeyahay bildaantaada wacan biliga nuurkaaga, burji quruxa adigaa lahon bilisku gaadhayne, boogaha damqanayaad macaan iga bogsiisaa, burhantii jacaylkaagu sii badatee ii kaale, taalo bulshadu soo booqataan kaaga dhisi buure, adaa i baray jacaylkoo weliba bayjajii furay, bogga waxaad ku leedahay xusuus aan ba'aynine, barkaygaa too ruux kaleba beegsan kari waaye, qalbigaabad badankii degto baahi kuu qabee, boqoradii haweenkay adaan bashar kaa doortay, kuu xidhay biladihii cishqiga 100,000 oo noocee, dunidaba adaan kaa boqoray, kaalay barbarkayga. Waxaa tahay qofkaygan boqoray taashka bilan saartay, waxaa tahay libdhada soo baxdoo nuurka baxayaaye, waxaa tahay libdhada soo baxdoo nuurka baxayaaye, waxaa tahay bilcaantu nafluhu badi ma jeertaane, ruux quruxda kugu beegsadaa ma jira bashar dhammaantiiye, ii kaalay kuu baahniyo kaama baaqsadee, ii kaalay kuu baahniyo kaama baaqsadee, wadnahayga adigaa barkaday laabta badideeda, uurkaygu wuu kuu bukaa kuuna beeraqayaye, ha fogaan badankaad ku taal beerka gudihiisa, xiisaha igu beertaa naftii bood ku xiray baase, markaad ii yar baaqdaan runtii baahi baxayaaye, boqoranay adaan kuu bukaa kuu belbelayaaye, kaalay huno barbarkaaga qabo caashaqa ila biiri, adaa kuu bandhigayaa jacayl siinkii buuxsaday, adoon baalmaraynin taa sidaan kugu bogay waayo, boholyowga ruuxdiiyo macaan baano dacayga, boqoranay dabiib gacali sii waan kuu baashiraye, dharaartaanan ka bogan wuxuu kuugu baryay waagu, bugu way damqanayaa jacayl baaxad la legeliyaa, bal inaan xogtaadiyo war helo xiisaan balalayaye, balankii ha burburin baan si dheer baaqaan ku idhiye, inta bashar adduunka jirana adaan kaa boqor, inta bashar adduunka jiraan kaa boqoray gaare, adigaa bog iyo beerka dega 100,000 oo goore, bilis dumara adaan kaa rabaa kaala soo baxaye, ii soo bareer qaaliye adaan baahi ku qabaay.
Iisoo bareer qaaliya adaan baahi ku qabaa. Halkaasay ku dhammaatay. Maasha Allah. Koley baylahda cishqiguna halkaasay ka dhalatay, riyadaasay ka dhalatay. Aada iyo aad. Waxaa kaloo jira maasooyinkaagana ka mid ah ha u caburin naftaada.
Maasada waxaan ka sameeyey, waxaa jirta waxaan ka sameeyey inan baa waxaa jirtay waqti baraf yaroo Atlanta la oran jiray baan dhigan jirnay.
Barafadka dhalinyaro badan baan wada dhigan jiraa saxaabta. Imika waxaan filayaa Jarmalka iyo Ingiriiska iyo way ku kala badan yihiin, waa la qaar tahriibay, qaar Ilaahay ka kaxeeya.
Aad iyo aad.
Marka inantaas waxaa inan loo wada han weeye oo dhalinyarta aada ugu wada han weynto, qof walbuu doonay inantaa. Anigu walaala Ilaahya baan ahay. Inantii adu waa la guursaday. Inantii in muddo ah dee waayahana kala mashquuliyo nin walba waagiisa. Inantii in muddo ah baanu kala maqnay. Inantii baan beryo dambe aan arkay. Deetana dar Ilaah baan maalin ka soo baxnay magaalada Hargeysa. Dee inantii oo aan isleenahay way dhoofto, dibadaha loo qaaday. Oo ninka guursaday nin wuxuu xagga dibadaha jooga, qurbaha. Marka inantiyo runtii dee muuqaalkeyga isma bedel, laakiin facekeyga aad ka dareemsan muruge iyo markaasaan idhi, niyo inantii maxaa yeelay aduu inantii wejigeyga baan ka dareemay. Marka inantii baan la xidhiidhay. Inantii markaan la xidhiidhay bay si waadixa iigu warantay. Kadib hadalkii aan ku lahaa umbaan maasidan ka sameeyey.
Waay, marka ha caburin naftaada ahayd.
Walaal, ha u Caburin naftaada ha.
Maasada.
Cidaan ku qiimaan karin. Maasada inta hore markaad qof wax u sheegaysid waa iminka markuu macalinku wax ku dhigayo, soo marka ka horeeya inuu isagu wax soo dhigtay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Casharadii uu soo dhigtay buu kuu sharaxaya iyo qaabkii. Marka yani waxaan uga socdaa waaye arag baa wax loo sheegaa. Anuu nin wax soo maray baan ahay, nin sababkaa soo maray. Inta hore anaa isku sharaxaya.
Marka adiga Samadoon ahaan baa qeybta maasadan qeybta hore isku sharaxa.
Ha, qaybta hore aniga si aan deynantii wax u fahansiiyo waa inaan anigu u sheegay inaan waxaan anigu hore u soo maray.
Waa hagaag.
Deetana qaabkaa uga baxay. Markaasaan iyada gelaya ayaan leeyahay ashaqo. Markaa iyadan waanidii gaarka ah, hadalkii aan ku lahayo si caadiya aan ugu lahaa unbaan tixdan ka dhigay.
Waa hagaag.
Ileen ciil lama dhaweysto, haraad cunta kaama biiso, haraad cunto kaama biiso, sabada cari laguma gaadho, daruuraha lama cadaadso. Anoo wiiloo caruura dunida oo i cusayba sow caashiqimuu haleelin. Midaan calmadeen jeclaaday inta ila shisay cisooyin sowma igu noqonin caasi. Caydha la tusaayo doolar, caydhaa la tusaayo doolar, dadkaa caabudaya jeebka, cadaalad ma deeqda sow ee intaan kaba tegay caadi sowmaa noqon sidii qof caaga. Intoo dhakhtar layla cararay oo cudurkayga baaray sowmuu cilad ba igama waayin. Culimada lay geeyaana u taawaayeen ciladahayga. Ilanimuu caashiq liiday curyaanshayna dawadiisu miduu calmadaa ah dawo dhibkiisa cilaajina. Hamoodin ciyaar ciyaar, ninka cibrataa ku qaata ayaa noqda caalim weyne, cilmiga uu soo bartana dhalinta cashar sii baraya.
Waa hagaag.
Kadib baan iyadii la hadlay si dhaaragta.
Marka intaa hore waxay ahayd intaad naftaada adigu aad u sharaxaysay lahayd anaa waxa soo arkay. Waa hagaag.
Si ay la fahantay dee aan wax u fahansiin karo. Inaan u sheegay inaan jababkan anigu soo maray oo jar badan ka soo
Marka qaybtan dambe maasada gabadhaad hadda kula hadlaysaa?
Haa, imika iyadan si director la hadlay. Ceeblaha kuu digaya huuno, adoo cusub iyo ugbaada, midabkaaga oo casuusa casiis kaa dhigay dhammaysna, suuradaadani cajaa'ibkaa ruuxii arkaa caajis waaya, cibraa kugu duugan ee bal cidaan ku qiimeyn karaynin ha kula ciirin dhaayahaaga. Adoon u calaacalayn nasiibkaana ha u cadhooni, hadduu calafkii kuu geeyey uu idinkala geeyey caawa, nasiibkaa cugoo ka baaro mid kale oo culus biraaso. Mar kale soo celi libtaadii, qoljana ku caweeda dabeeto, calaamadihii siinayna sidii bay u camiran yihiin, soo eg dhalintii cabaaye. Ninka ku helaa cawaale cirka gaara yaqiiso, cadrad yahay soo gal maanta, caasimadu way kuu shidnaane, caalamkaa kuu wacnaane, naftaada ha ceelina kaaso, ruuxaan u cuntamin qudhaada, walaal ha u caburin naftaada.
Ruuxaan u cuntamin naftaada.
Ruuxaan u cuntamin qudhaada.
Qudhaada.
Walaal ha u caburin naftaada.
Maasha Allah, waa hagaag. Marka gabadhaas waanadiina waa kaa haysaa.
Haa, nadiga haysa insha Allah.
Wixii waaye aragnimeed aduu dheeraydna waad u sheegtay.
Haa.
Waa hagaag. Waxaan halka ku hayaa maase aad anigu aan ula dhacay halkudhigeeda oo la yidhaahdo "Makiraa qalbigaagu". Makiraa qalbigaagu hadba kii ladan.
Hadba kii ladan qaato.
Qaato.
Maasadaasi waa maase aniga iga caansan tahay maasadaasi, ma ogtahay?
Haye.
Horta habeenkaa waxaan ku jiray shaqada. Markaa waxaan habeenkaa xasuustaa ninaanu saaxiibanahay baa adu markii intaana shaqada soo gelin ayaanu wada halkaa wasaaradana la soo gelin fiidkii dhowrkooda cabanayna. Dabeetana qofuu i tusay asxaabta soo wada marto la wada garanayo, ma garanaysayo, oo asxaabta dee aad ula wada sheekeysan jirto nin walba. Deetana qofkiibaa adu status ku soo dhigay isagoo qof kale la socda. Deetana uu la hadlayo, wuxuu yidhi iminkana ha ayo intuu qofkuu soo jawaabay uu yidhi iminkana sheekhan baan wada soconaay. Markaa wuxuu yidhi niyo waan ka yaabo maalinba halkii qoyana kharashtee yani ku ogyahay. Markaa meeriskaa yar baa soo dhigay, waxaan soo dhigay "Makiraa qalbigaagu hadba kiiladan qaato". Marka inanku wuxuu ka hadlay inay dee siday isku wanaagsaneen soon waxbaba ku samayn dee.
Horena waanu maqlo, inamadii kalena saasay jirtay iyo asxaabta.
Marka waa gabadh inamo fara badan oo asxaaba Isku martay.
asxaabta isku martay. Oo ay moodaysa inaan is ogeyn asxaabta. Marka waxaan xasuustaa hees, markaa wuxuu yidhi hees yar oo aan anigu lahaayo inaan halkan ka xuseeyo, Cabdijabirle la yidhaahdo, aan u dhiibay ayuu yidhi, niyahow heestaa laftirkiisa. Heestaas waxaan xasuustaa wuxuu yidhi, niyo heestaa kelmadaha aad heestaa ka curisay aniga saameyn bay igu yeesheen oo inantu si aan u wada hadlanay unbay igu tiri walaaltinimo inaga dhaxayso. Kadib waxaan xasuustaa labada meeris baan markaa habeenkii soo dhigay, makiraa qalbigaagu hadba kiilana qaato. Waxaan soo markaa shaqada ka baxay waan iska seexday gelinkii hore oo dhan horta waan jiifay maalinta, waayo ninka habeenkii shaqaynayay baan ahaa. Deetana duhurkii baan waxaa soo kacay labadii meeris oo Soomaali oo dhan Facebooka meel walba laga soo mahaysanayay. Waxaan xasuustaa halkan ka xuseeyaa macalinkii marna suxufiga halkan inaga shaqeeya, Maxamed Ciise Aadan, macalinkii jaamacadda ahaa ayaan xasuustaa dadkii ugu horeeyay soo dhigay buu ahaa. Waxaa ku xigay Xasan Daar Ismaaciil Weersame, ustaadkayga, halkan isagana aan ka salaamayo. Kadib waxaa soo dhigtay ilaa wasaaraddeena shaqaalaha badan, ilaa dee meelo badan. Maasadaas oo maasayga caansanoo meelo badan gaadhay.
Marka maasadii ereygii ugu horeeyey ee aad dhigtee, makiraa qalbigaagu hadba kiiladan qaato, ayaaba intaanad in kaleba ku darin noqotay mid amba baxday.
Waati ku kaliftay inaan dhammaystiro. Waxaan xasuustaa qaar saxaafadda u adeegsanaya, qaar siyaasiyadda u adeegsanaya. Waa Soomaali oo dhan, inta dale Soomaaliya, inta dhul ee Soomaaliya ka kooban tahay, meelo badan, meelo badan baa lagaga soo meeshan garay. Marka maasadaa waxay ku kaliftay inaan dhammaystiro, qasab in noqotay maalintii ku xigtayba inaan dhammaystiro. Si yaroo kale aan u dhigay, sidiiba ay cuntami weyday. Haddana maalin saddexaadkii baan si kale u dhigon dhammaystiray.
Marka maasadu makiraa qalbigaagu bay ku bilaamaysaa?
Ayay ku bilaamaysaa, haa. Marka waa inta marka hore si yaroo kale u dhigay ayaan haddana si kale u dhigay, ereyadiiba qaarkood iyo cuntami waayo, qaab yaroo kale oo dadka qaar ba ereya culus ku noqonaya. Marka ereyo yaroo fudud baan ugu wada dhigay, dadku wada fahmi karaan. Marka waxay oranaysaa: kor utaaha naftaydu waa kadeedii haleeleye, makiraa qalbigaagu hadba kiilaadan qaato. Qalbigaad kasbataayoo dabadeed ka tagtaaye, ubax baabad korkayga ku koolkoolisay beene, markaan kaalin gelayay show kasbaabad u goysay. Macod baa ka shaado, macod baaba ka shaado, kol fanaan kuba heeso. Makiish baa qalbigaagu hadba kiish lagu qaato. Sida kuuli aroortii shaqadoon kala hayaad adna kiilaadan dooni. Makootaa qalbigaagu hadba kaar lagu qaato. Ma kalsoonidaa naara mise kaad calmataaba wadnahaaga kadeeday, ku cileeyo walaalo tiri qaada kiniinka, dabadeed ka cabaday, misna kaa taanbaabay, kuleylkaagii ka doogay, taladiina ku koobay, kuligood kaba aarso. Mise kaashtaad naftaada ku dhowow tiri doolar duga kaalay warkayga, bilyanaad midka haysta kunka fooq ku dambaaba, hawroorinba kaashle ka dhammaan karto doolar. Qalbigaaga ka reeb waa kadeed halisteedu, libta kaalay ku doogso, ka ku kaafiyo dooro, ka fogowna ku ciila, ku koobnow qof qudhaata.
Waa hagaag. Marka makiraa qalbigaagu waad ku bilowday, laakiin kumaad soo xidhin.
Kuma soo xidhin. Kuma soo xidhin.
Hagaag. Ugu dambeyn maaso kale inoo taalo oo ayadana halkudhigeedu yahay halaahal. Halaahal maxaad uga jeedaa?
Horta maasadaasi, Raxmay, waa mase aniga igu aroortay qisadeeda.
Ma adiga naftaada ka Waa hagaag.
Aniga nafteeda ka hadlaya. Waxaa jirtay horta anigoo aad baan u yaraa 2013-kii, waxaan celiyay 13-ka dabeeqadeena 14-kii meelaha, aad baan u yaraa waqtigaa oo dee waxaan dhigan jiray dugsiga hoose dhexe. Qofaa jira horta jacayl yaraan kuga helay malaha heestii ugu horeysay waqtigaas 2013-kii. Marka heestaana isla qisadan bay ku aroortaa. Marka waa qiso horta aniga ku dhacday. Qofaan isku dheernay dee calafna kala adeegay, aduu dhowr cabi dhowr nooc baan u eego, laakiin maasada marka dambe ayaan kusoo gebagabinaya. Laakiin qofka markaad weydo waxaad oranaysaa qofkaagii miye, maxaa ku dhacay?
Doondoon badan baad
Haa, doondoon badan baad gelaysaa. Qof aad isku wanaagsaneen oo meel fiican idiin maraysan, wax bedele aad garan weydo, way isweydiinaysaa. Marka hore waa dambaabaysaa, laakiin marka dambe aad ogaato saxa jiraan qofkii dee gobonimadaad ka raacaysaa. Marka maasadan waxyaaba badan bay isku jirtaa, laakiin waxa ka horeysa markan aan la'aaba hees baan sameeyey, ma garanaysaa? Inkastoo nin taayiro hore aan waqti dambe aan ku daray, laakiin marka hore waxay ahayd muddaan ku wacnaayo wixii kuu sameeyo wanaagaaga wadi jiray, anna wadi jirkeen iyo caashiqii wadaadadu waqasha u sameeyeen, waxyihiisii wiiqdood wadda igu banaysood walbahaari gelisay. Waayaha sidaasoo wuxuu weyno qoray baan marna waabanayne, waxaa doonta yeelo iswareerimayna, warsan baan ku leeyahay.
Waad maca salaamaysa.
Haa, Marka waqtaan heelanayo wixii aad i tidhaahdiyo axdigeena wadi jiray, adna wacadkii laasoo weecatood irdhayse, waxtar male eensho wehelkiisa ruux naca gudan waa waajibkiisiyo weji dhiga adduunyada. Waayaha sidaasoo waxa weyne qoray baan oo koorskan garaas, waayaha sidaasoo waxa weyne qoray baan marna waabanaynin, waxa doonta yeelo iswareerimina warsan baan ku leeyahay. Marka waxay ahayd markan aan yaabayn ku daalaya telefoonkii kolsiida lagula markii la bedelay, waxa siyaba aan garan waayay bay ahayd, ma garanaysaa. Heestaa waxaa qaaday markii hore, intaa hore Aamin Qays la yidhaahdo baa qaaday, markii dambena waxaa qaaday Awal Yare marka ka xusayo. Labadooda halka marka sanaa Aamin Qays imaka wadaad buu noqday, koox baan ahay ninkaa siduu joogay muu fanku aad u jeclaa, markii dambena xaggii masaajidku jeesto. Labadooda halka baan ka salaamaya, Awal Yare iyo Aamin Qays. Maasadaynu ku fasilana, laakiin heesta oo markaa aan sida dee qofkii aad isku wanaagsaneyd hadduu calafkidii kala heliyey gobonimada ka qaado.
Aad iyo aad.
Waxaan ugubay haweenkiyo isma huro raguyo waa laba hawl dhex taalo, inkastay heshiiyaan haneediyaan gacal lama waaye hadimiyo waxaan taaqa abido, waxaan la isla heli karin hamigiyo rumaynto midbaa haad u baydhay, aniguna hooraantii jacayl igu habsadayoo haabkaygaa degaybaa ku habsaday naftaydo, inan heega muuqeed loo tima haldhaayaan maalinseeta kaalaasa hawaase iyo damac waxa aan kula hagaagaba isla qaadana hadafkii muddaan haynay geesaha hambalyeynay caashaqa hoobaantii xiisaha guranoon ka haagnay, waxa aan wada habaynoon is afgarad u hagar baxa ku hanuunsanaanaba waxa dhacay hub iga culus, hadal baa ka yimid meel aanan haabkaba kubahayn, anigoo hadeer galab goor himse himse ah hurdo dheer ka soo kacay hanad yimid war ii sheeg kuya inantii haywow hoodadaad jeclayd baa hoo loogu tumayaa loo hoynayaa wiil xaq baan idhi sidii bahal uu isoo hujuumo waxa go'ay halbowlaha soo hubsaday dabeetana mise waa run heedhaha hawraarta ii timid, mise waa run heedhaha hawraarta ii timid, qaadan waaga hugunka muddaan hadhimadii gabay hooyo waaye gurigoon la harsaday waraabaha, waxa aan helo halo ama aan hiqleeyo aan u ooyo hoos hoos, waxaan idhi halye iyo nin ragaa tahaye hibo weydii hawaalaha kana haybso waxa dhacay. Iyadii baa markaa ila hadlaysaa markaan weydiiyo waxay tiri hubqaad wacan kuma nicin haldoorow oo kuma hilmaamine, duca iyo habaar baa laysoo hordhigayo miduun haaba leeyiri, habrashada dhankaagana aan uga habsaame waan jeclaa hortaada inaan joogo haatane calaf baa hakiyey dooq. Sii wata marka inkastay halgaadiyo igu tahay hafeef daran inaan liqo hab weeyaan ka cabboon catowge haye baan ku dayn baxay. Si habeena badan baan hibanayay quruxdii habadii iyo bildhaantii hankii iyo xishoodkii iyo hayisamaantii haykii kalahaytan hilbaheeda dheehdo halkii weli sidiibay ii hafeefanaysaa, hulac baa iga baxayo ma ilaawin heediyo hadeedadii sheekada. Dabadeed hamuun iyo uma qabo hablaha damac hiyiga dareenkiyo waxa raacay hamigii sidiiyoon haacuu ahayd ama hebed gayaankaba hareertayda kama dayo. Waxaan huursanahaa meel waanan hooganayaa uun ma haleelo xulashada hanqaltaag iskabadaa qof ku xidhan halkeeroo wuxuu raba hawada iyo hirka saaran yihiinoo og inaanu heli karin misna aan ka harin weli hal iseegta weeye. Sidee talow hungowga damciyo haraadka loo haqabtiraayo haakaha looga dooga. Kol haddaanan qalinkiyo qadarka eebbaha kin karin waa inaan hidaayada u hoggaansamaayo duca haata raacsa. Ee alla wax hoosiya halasaha adduunkiyo hogagiyo dhibaatada ka ilaali hoodale. Nacab soo hujuumiyo ka hir cadowga baasoo nacabkooda ha u jabin. Hoygooda negi iyo meel lay u hirtaayo la haleelo uga yeel. Inamiyo hablaba sii dhalaan hayina eebow hadiyad uga yeelo u hagaaji nolosha. Laba aan kala harin, laba aan cid kala hagin, laba hawl adduunyiyo hayntu aanay kala didin ka dhig laba la haybsado. Waxba maan hambaynine aakhirkii aan huubaha heelada tixdeediyo soo hura dabuubte hal su'aala weydiin inaad ii halcelisaan, hal su'aala weydiin inaad ii halcelisaan, bal inaan idinka helo huqda talow gaadhiyo bal miyaa hadimada loo hayaa dawiyo baan.
Marka su-aasha ayaad weydiisay ma doono?
Kuley dadkan weydiinaya dee.
Marka su-aasha dadweynahaynu dhignaa jawaabteeda.
Dadweynaha.
Waynu diraynaayo dabeetana iyagaa kasoo jawaabi doona.
Waxaynu yar raacinana raxmay mase yaroo kale imika Soomaalida dee meel kastoo aad aragtid ba xaalad bay ka jirtaa.
Soomaali oo dhan. Markaa maase waxaa jirta aan kaga hadlayay saameynada lagu leeyahay dee oon la hadlaya, waxaan la hadlayaa shicibkii, ummadii. Dee horta in walba inta meel wada joogta iyagaa dad iskugu xiga. Waxba hayb wadaag iyo nin aan ku ogeyn inaad isku dishaan iyo waxyaabaha kala hadlayo
Qabaa'ilada iyo
Marka inkastoo isku deegaan ama meel wada degan, iyagaa dad iskugu xiga. Inkastoo isku danana, iyagaa dad iskugu xiga. Marka Soomaali oo dhan bay tan la hadlaysaa, walaa suldaan, siyaasi, abwaan, culimo, Soomaali oo dhan baan tan kula hadlaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan idhi, marka hore waxaan yar fasilaya, inkastoo magacan magaca awowgay uu yahay, waxaan aan magacan Samadoon kula lahay. Inkastoo magaca iska awowgay la oran jiray, Allah yarxamee. Waxaan ahay sarkaal iyo suldaan nabadu deeqdo, Soomaali wada jecel, kuna loo sameeye khayr, deegaana sugan oon Samadoonna kula baxay. Sabadiyo arliga iyo soonaha dalkeen iyo surin ilaa surin, halka Sool ku taal iyo sanaha kooniheed iyo Saaxil daaqsinkeed iyo sintii Maroodijeex iyo Awdal iyo ilaa Salal, martisoortii Xamar iyo samabadan Jigjiga iyo sabadii Jabuuti iyo Gaariso saxnaan iyo inta sees ku yaal ee Soomaali degan tahay, soo duub dhammaantood sareedaan la jecelahay. Saacadiya badhaadhaha in Ilaah ku simo oon saadaashay dulucdee, rabowsamo ku weegaar salka ha u dhigaan nabad. Isa seega dhaca iyo sixirka iyo dhibaatada waa laga samaanoo, waynu samata bixiyo, waynu heli sinaante. Samra waaqacdiinoo suga khayr dambeeya iman doona saake. Aan sameele dulucde sumad intaan wadaagnay, idinkaan salaankiyo maasadaan sameeyiyo aan u soolay tixdeede, aan u soolay tixdeede. Salka nolosha goobinimo sawirkeeda yeesho, sawrac waad u leediin ayaan la sii dayn. Isku duubni soocaa danta lagu salgaara ayaan la kala socon. Bulshada suldaankiyo u tihiin siyaasigu way idin sugaysaa ee surinka guushiyo yaan la seeshin dowga. Sahankiina doogiyo u horseeda seeraha daaqiyo sareen kale oo sidka midkii jaban sare kiciya kii dagan, saboolkana adduunkiyo sacbada ha loo furo, sooriyeeya kii qada ka sunuuda haystiyo mid kaladana yuu sirin keena soofku madhan yahay. Waa sidaa ujeedadu hadalkana sirtiisii intaasaan ka saafe, yaan layga sii siqin. Sidaa iyo dhammaantiin waa salaamantiin gebi.
Waa hagaag. Markaa nabadiina iyo wada deganaanshihiina iyo waxaasoo dhan ilaashada. Alla Ilaahay, waad la dardaarantay. Waxaan filayaa dardaarankaas inaynu gaari doono haddii Alla idhaa. Ibraahim Samadoon oo ahaa hal abuur, wariye iyo maxaa dhahdaye, farsamo yaqaanba, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida fiican ee maasooyinkaaga quruxda badan aad noogu soo gudbisay. Kolley maasooyinkaagu inta way ka fara badan yihiin, barnaamijka laba toona laguma soo koobi karo. Insha Allah badweynta suugaanta kala duwan ee markaa aa samaysay, barnaamijyo kalenu ku kulmi doonaa haddii Alla idhaahdo. Waanad ku mahadsan tahay.
Sahla qaadiyo sugaanteena kala barnaamij kale.
Haddii Alla idhaahdo. Intaana daawadayaal waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aanu ku wareysanaynay hal abuur Ibraahim Samadoon oo ka mid ahaa hal abuurada kala duwan ee ka howlgala wasaaradda warfaafinta, islamarkaana ah wariye iyo barnaamij soo saare oo ah nin aada u fara badan. Waanu ku mahadsan yahay sida fiican ee sugaantiisa kala duwan uu nagula wadaagay. Dhammaantiinna barnaamijka lamid intaynu ku kulmayna waxaan idin leenahay sidaa iyo nabad gelyo.